Asalaamu calaykum saaxiibayaal, aad baa idii salaamay. Waxaan rajeynaya inaad si fiican usoo fadhidaan, islamarkaana aad fiican tihiin. Haddaba saaxiibayaal, waxaan sii wadaynaa taxanihii yarahay xaraabaha badnaa. Soo qaada koobkaaga shaahee diiran ama sharaabkaaga qabo, kuna soo dhawow muuqaalka maanta. John markuu arka faylkii yaaba yaaba ku dhacaya, waxaanu odhanaya: "Kaale, shaqadaadiiba sowtan la fadeexaday, shaqadii dhammaydeed haysay ee qarsooneed sowtan islaanta ku haysataba kombyutarkeedi, maxaa khaldan?" Kadibna isagoo yaabanaya uu ku odhanaya: "Meesha naga kaxa, meesha waa lagu fashilmay." Kuwii gaadhiga ayaa la soo baxsanaya, waxaana ku odhan: "Kaale, albaabka yar ku taagana, maxaa ku helay?" Ugu dambeyn albaabka iyo uu soo istaagaya, kadibna gaadhiga ayuuba ku boodaya. Intiina marka iyaduna saaxiibadeeda ayaa ay meeshii ka caawinaysa nafarkii John ahana kuwan way la yaabiin, waxaan leeyahay: "Kaale, maxaa ka qaldan? Caddayntii ma gudaha ayay kagala soo hadheen? Waa maxay wejigan kabtaa?" Marka waxbay yaro weydiinayeen, laakiin waxa uu ku odhan: "Aad ba u mahadsantiin, halkii idinkaga tegaya lasoo gaadhay, waa idin salaamaya." Kadibna marka waa uu ka tegaya, iyaguna waa yaabiin, waana isaga tegaya. Dhanka kalena inantii iyadoo shaqadeedii wadato oo caawinaysa ayuunbay halkaa mid ka arkaysa gebigiisu way labisan oo shaqaalihii dulminaya. Waxaana kulli arya ku sheegay haa soo adu bileedka marka horeba lama soo cararahaa uu kabteedii yarada qaaliga ahayd kusnadiisa u taagneeda garaacneeda ugu talagalay meeshaan ku xarogooday gamaad bahalay adeer foorarso oo kabtay nadiifi. Inantiina markaa hadalkaas ayaba ka xanaaqaysa, waxaana ku odhanaysa: "Danahaaga aduu kaba waaweyntii, nin dhanoo weyn oo shaqaalabaad ku diganaysa, xagaa furfuursinaysa." Labada dhalinyaro is hagaajiyo, waxay dhacdhac isaga siiyo baabi akhlaaqda kaa dhimatay adoo taaganay. Isagiina markaa waxuu ku odhanaya: "Shaqaan shaqadaad ahayn baad haysa." Markaana meesha waxaaba imanaya maamuli, waxaan ku odhanaya: "Maxaad ninka nagula hadlaysa? Waa dadkii meesha lahaa." Kadibna markaa bihii ayaaba imanaya, waxaan odhanaya: "Kan anaan si fiican u edbina, haddaan edbinaya idinku iska sii socda." Bayna markaa meeshii waa isaga dhaqaaqaya, laakiin nafarkii kaadh ayaaba ka dhacaya. Kadibna markaa kaadhkii kii weytarka ayaa arkaya, kadibna suu ayuuba u dhiibay. Marka waabay soo qaadanaysaa. Dhanka kale John ayuu norkan samurad halkan ayuuba buuxinaya asxaabtiisana. Markaa waabu ka shakiyey, waayo waxa isleeyahay mid iyaga ka mid ayaaba sirtiisii dhammaydba markaa gudbiyeyba, dhammaantoodba kuma kalsoona. Dhanka kalena inantii waxay iska imaanaysaa qalkeedii, waxayna odhanaysaa: "Nin maskax yar cajiib ayay leedahay, macalimadna waa tay dee biyaanada waxaad kasoo fahantay isku dhudhufo, bal kasoo saar wax taya leh." Markaa biyaanadii ayay kala rogrogaysa oo gaala rogaysa oo dhankan u rogrogaysa oo kolo walba keegaysa. Kadibna markaa weer cajiiba ayay kala soo dhex baxaysaa. Horta dahabkaa soo qabay odhanaysaa, halka dahab ku qorantay soo qaba. Kadibna weedha ayay qoraysaa mise waxa u dhigantay. Markaad aragta ninka wejiga duubana xadxeeda cas ag socda ayuunbuu dahabkuna dhalaalayaa, markaasuu dahabku dhalaalaya. Aad ayay u bubdoodaysaa, waxaana odhanaysaa ugu dambeyn marka: "Waaba xaliyeyba, aniga ayaaba sidaa ku xaliyey koodhkiiba." Markaa dhankii John ayuu soo cararaysaa, isagoo meherad halkana ka adeeganaya ayaaba arkaysa, waxaana ku odhanaysa: "Warkaa farxiye ayaabaan hayaaba, waan xaliyey koodhkiina wereeriyey." Isagoo haba yaraatee lamaba hadlay, iyadii laftarkeeda waaba ka shakiyey. Ugu dambeynna markaa wuu isaga dhaqaaqaya, iyadiina waa ayaabantay, waxaana leedahay: "Nafarkii John ahaa maxaa ka qaldan?" Kadibna markaa way ka daba imanaysa, waxayna ku odhanaysaa: "Wax yaroo quracaatee eeg, haddii aad macal wejiga kabta dhigayso noo mahad celi, waxbaan kuu qabanay, bal wayn suraysanay, namari namari, wax weyn baa kaa siiya." Kadibna marka way israacayeen, sharaab ayuuna markaa wada cabayeen. Runta ayuuna u sheegaya, waxaanu ku odhanaya: "Shaqadayda oo dhanba kombyutarka ayaan kusoo arkay, isla markaana ciddan oo dhan waaba ka shakisanaya, waxaanan isleeyahay qof ayaa sirtaada oo dhan gudbiyey, saa darteed aad lagu kalsoonaan karay ma jiro." Taana markaa dhib igu haysa, iyaduna waxay ku odhanaysa: "Meerkin qurxleydana ku ag fadhiya, iyada wax walba saa u kala tuuraysa, markuu ku sheega aniga igu kalsoon." Isagina marka waa uu qoslayay, waxaanu odhanaya: "Diyaar weeye, haddaba innaga ayaa isgarabsanana, waxaana loo baahan yahay cid walba iska ilaalino." Kadibna markaa way soo raacayeen, meeshiina waa isaga imanayeen, dhanka ayaa aqalka ayayna usoo kacayaan. Markaana waxauu ku odhanaya: "Ergyar baa kaadba geenaya, intaanaad xaranay si fiican u dhegeyso. Horta moogtiinaan isku da'nahay. Anugu waxaan ahaa nafarkii yaraad yaraantii waxay wada dhigan jirteen, jaarkan ahayd, naftana markaa u keeni jirtay, kiibaabaan ahayba." Iyaduna waaba u qaadan weyday, ilaa jacaylkeeda ugu horreeyeyba kanuu ahaaba, waaba agtaagayba, kii raadinaysiiba waa kan. Markaana waxay ku odhanaysaa: "Saan kugu xanaaqsanay haddaad ogaan lahayd, igmada sikin maad sii taagnaateenba, aayar baad go-aan iska qaadateen oo iska tagteenba. Midda kale xataa aniga maydaan sii salaamin, laakiin aad ayaan uga naxay markaan ogaaday aabbaha in mission loo diray, missionkiina markaa lagu waayay. Waxaan rajeynaya aabbaha dib u hesho." Ana waa macasalaameynaysaa, waana isaga tegaysaa. Dhanka kalena waxaynu arkaynaa inantii Miinahayd, islamarkaana waxay xasuusanaa markii ay meesha ku jirtay. Kadibna markaa Sanjay ayayba hadalkiisa maqlaysaa isagoo aabihii la jooga, waxaanu ku odhanaya: "Weliga kaadhkaas ayaa kuu dhiibay, ilaasha. Sidoo kale dhulka tartan ayaa laga qabanaya, marnaba ha ka warwarin, kuwa ugu sarreeya ayaabaad ku jirtaaba." Inantiina hadalkan ayay fahmi waayeysa, waana yaabantay. Kadibna Sanjay bay raadinaysaaba. Ugu dambeynna isagoo meeshooda jooga ayay ugu tegaysaa, waxaana ku horsaaraya: "Mid baa ku sheegaya, xalay tolo hadalkiina waa maqlay, adiga iyo aabbaha aad maxaa ka wadeen? Sideed u ogaan karaysaan cidda guulaysanaysa tartanka? Yaa idin siiyey xogta tartanka?" Isaguna markaa wuxuu ku odhanaya: "Waxba ismacaanin, tartankani waxaa sheegayso annaga hooseeya ayaaba loogu talagalay, annaga kaalmaha waanu iska qaadanaa uun, waxaan oo dhanna hadda doonaysa cidda ka dambaysa waxba iswereerin, hooyadabaa ka dambaysa. Macal adiga kaalmahaaga iyo waxaad gelaysa waaba laga soo shaqeeyey." Iyadiina hadalkaas ayuu qaadan waayeysaa, waana yaabanta, waxaana isleedoo kale anigu dadaalkaygaan isla. Waxba.
Baabaad ku qabsato, kuwa kale waabaad ku dhaafteen baashma liibisiyo. Hooyadayba waxaa kuuri kaalmahan bay iska kaysiisiinaysay, bahala waa la fashilmay. Kale waxaan arkaynaa inantiisu hayd, islamarkaana kaadhkii inankii ayaa arkaysaa. Kadibna waxay soo kaadhka xag dambe linkii baaba kaga qoray, bal linkigan yara baadh, faduuli baa tahe. Kadibna linkigii ayayba baadhaysa, mise mar qura waxaaba soo baxaya fiilkii iskuulkii dhammaa. Waxaaba arkaysaa kaalmihii hore taxan, kaalinta koowaad waxaa iskale inantii Miinaa lagu magacaabaysay, kaalinta labaad kan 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 oo kaalay tartanba ayaa galay, kaalmaha see loo bixin karaa way soo istaagaysaa. Kaana waxay arkaysaa meesha dulmi aan caadi ahayn inuu ka socdo, islamarkaana kaalmaha koota lagu xidhay ayayba arkaysaa. Waa ilaabaysa, waxay nirtaa balaaraha yaan xilligaa lagu qaban shaqada yar, ma raba in lagaga khamaare. Ugu dambayna markaa waxaan arkaynaa islaantii radeera imtixaanka websitekeedii ayana markaa isticmaalaysa, waxaana arkaysaaba in websitekeedii lasoo boqay, welibana markaas ay soo gashay. Kadibna obbaa waa la fashilmay ayay odhanaysa. Ugu dambeyna sooyayba arkaysaaba, waana u tegaysaa, waxayna ku odhanaysaa, "Suyi, adigu deni taariikhda cajiib soo kumaad hayn?" "Haa, waan garanaya xoogaa." Ka odhanaysaa, "Si fiican ayaad u garanaysaa dagaalkii ka dhacay China iyo Jaban, soo maaha?" Marka waxay ku guulaysatay, ma garanaysaa, anaa ku sheegaya, Jabaan ciidankeeda ayay ku amaartay biyaha inaanay cabi karin ilaa iyagoo nasanaya mooye, kii lagu caba baltalaq waa yaalaa. Amarada waxaan ku yidhi hogaamiyahoodana si fiican bay u maqli jireen, sidaa darteed ninkii amarka in yar yardiida baltalaq waa yaala. Adagna marka way dhigteen, waana loo hogaansamaya. Adigana midhbaan kuu sheegay, iskuulka waa jeceshahay, haddii aad rabto inaad waqti dheer nala sii shaqayso, waa in sharciga meesha u yaalla ixtiraamtaa. Marka way naxnaxasaaba yaraatay, maba hadlaysa. Kadibna markaa islaanta waaba isaga tegaysaaba. Dhanka kalena nafarkii John isaguna shaqadiisa ayuu bilowday, gawaadhidiina markaa GPS ayuu ku dhejiyey wixii uu ka shakiyey, xataa kii tiimkooda waa uu ku dhejiyey. Ugu dambeyna markaas waxay la kulmaysaa John, waxaana ku oranaysaa, "Waryaa, mid baa kuu sheegaya, meesha nidaam aan caadi ahayn ayaa ka socda, darajooyinka oo dhanna fake bay wada noqdeen, waxna kootayaba lagu wada xidhay, islaanta ayaana ka dambaysa. Inaad caawiso ayaa u baahanaa, waayo ardaydan bilaash ma dadaalaysa, dee inay kaalmaha hore gashay dadaalayaan." Isaguna markaa waa uu dhegeysanaya, waxaana ku odhanaya, "Hadalkaaga ma dhamaysatay?" Kadibna waa uu ka baxay, iyadana ciil ayaa qabanaya, waxaana is odhanaysa, "Kan dheg intaad ka jarata ma iska fasaxdaa?" Markii uu baxay ayuu yidhi, "Anigaa taydii la yaaban oo waxaa kula islaantu faylkii dhammaa iska haysataa, ma aniga hadda kala raadin kara? Wayna horta faylkii gacanta kusoo dhigaa." Dambeyna marka walaashii ayuuba la kulmaya, waxaanu arkayay iyadoo si fiican u dadaalaysa, islamarkaana waa uu naxaya, go-aankiisina waa uu bedelay, ilaa wuxuu ogin kaalmahanba in la iska xidhay walaashina ay xoog u dadaalayso. Kadibna marka waa uu la kulmaya, iyaduna waxay ku odhanaysaa, "Aabbahayo kala raba inaan noqdo, aabbaha legend legend dhaluha isagoo kala raba inaan noqdo." Niyadda ayuu ku leeyahay, "Waabad noqon lahayd, meeshaas aad ugu noqon karaysaa, meeshan aad u dadaalayso, kaalmihiiba sota la xidhayba, koota lagu wada xidhay, dad baa iska qaatay kaalmihii sida qolalka loo kiraystay." Ina islaantii Sanje iyo aabihii ayay buu yidhi, se waxaan odhansanay, bal inankaaga bilaa nidaamka kaadh baan u dhibna muu yara dhimay, kaadhka kaadh muhiima ayuu ahaa, suu dee waayi karaya, waxa waayey wax ma dharbaaxa. Marka wuxuu odhanayaa, "Cool down, istaji, istaji, wax weyn maaha. Midda kalena la soco, inantaadina runta ayaa u sheegay, anigii bay dee igala dhammaan weyday hadal yaroo gaaban, ma garanaysa, caqligeediiba waa bogtaana." Waxaa ku ayaa marma ku sheegay meesha caqli kuma haysida, kaalmaha waa lagu siiya, free baa lagu siiyaa. Hooyadeedna hadalkaa ayayba ka xanaaqaysa, niyadda ayayna ka leed, anaa ku yar aqaanada 2 minute una siiyey. Kadibna markaa aabihi ayuu la bax, wax bilaa nidaam aatay, saasaa ugu hadli karaysaa, isiisu meelaha igu siisu. Kadibna marka waa uu ka baxaya, aad ayaan uga raaligelinaya islaanta. Sidoo kalena marka waxay ku odhanaysaa, "Suu maxaan ka sameynaa casharan inaba caadihin ayaynu dhiganayay odhanayaanba casharkaasi noqda miyaadan iloobi karinoo maskaxdeeda iyo saasun ugu dhex meeraystay. Hadalkana waxaa maqlaya kii John Haile, meesha ayuu sameecad kusii dhejistay bir hore. Kadibna marka waxau go'aansanaya inuu suu badbaadiyey. Ugu dambeynna markaa dhankiisuna ayaa usoo cararaya, dhanka kalena islaantii kii ayay qabanaysaa, tii dhaqaaqdaba way jibinaysaaba, dhiig bay kaga keenaysaa. Waxaana odhanaysaa, "Dee aabbaha mayac ayuu kaa badiyey, hadal baan lagu baranay. Mar dambe inanteeda waxbaa ka sheegay aan maxaan ku yidhi, mar dambe inanteeda waxbaa ka sheegay." Isagoo wuxuu anaad igu og tahay, mar kale dhigacs layga keenaya may. Marka way isaga tegaysaa. Dhanka kale waxaan arkaynaa inantiisu ay go-aan ayay qaadatay, waxayna tiri, "Mar hadduu aanu la baadhay, aniga ayaa baadhanaya, waa inaan iskuulka gebigiisaba hawada ka saaraa." Waxay kaalmaha kootada lasaga xidhanaya may waalin, annagana carruur baan ku dadaalaynaa soo saarana, iyaguna kaalmihii bay koota isaga xidhanayaanba, maxaa loo dadaalaya? Marka iyadoo hawshii wada ayaaba soo gaaraya nafarkii John ah, waxaanu odhanaya, "Obaa kaale, weliba sidiiba meesha u fadhidaa, isla markaana maxaa horta ku jeclaatay inaad macalimad dhammaystiran noqoto?" Iyaduna waxay ku odhanaysaa, "Maqalbadaa ku taagan soona hore kugu sheegay." Wax kuna igu xidhi haya, waa iska jecel inaan ogaado baasho dhammaystiray sheeg, haaf baad iga sheegtay. Waxaanay ku odhanaysaa, "Inantii iga codsatay inaan macalimad kaamila noqdo unbaa mar qura iskuulka laga eriyay, aniguna arrinka aad ayaan uga xumaaday, islamarkaana inaan caawiyaan rabay, laakiin ma caawin karin. Sidaas ayaan ku go'aansaday inaan macalimad dhammaystiran noqdo si aan ardaydayda mar walba u garab istaago, xaqoodana markaa u dhiciyo." Mise warqadii ayuu arkay, waxaan ogaanayay inay kiiskii ka shaqaynayso. Kadibna marka maadaama uu cabsanayo, waxuu ku odhanaya, "Aqalba inoo hayeen mar kiiskana way ka wada shaqaynayna." Ugu dambeyn aqalkiisa ayaa uu qol ka habeynaya, maktabad caadi ka dhigaya. Kii ayayna markaa ku howlgelayeen, islamarkaana wixii ay ka shakisanaayeen dhan ayay sawiradoodii soo ururinayaan. Xataa waxa odhanaya, "Tiimkayga waa ka shakisana." Subaxii xigtayna macluumaad aan caadi ahayn ayaa ay soo ururinayaan. Sidoo kalena markaa waxay ogaanayaan projectiga iyo mashruucan islaanta wadataaba inuu baabiinayo waxbarashada dalkaba. Islaantan horumar uma jeeda, baabi'in bay rabtaa in wadanka sida ugu dhaqsiyaha badan looga soo gaadho wey. Markaa mashruuciya faahfaahsanaya uu tiimkii la tegayay, islamarkaana wuu sharaxaya, waxaanu ku odhanaya, meesha iskuul maaha.
Meesha waa meesha kaalmaha lagu iibiyo, kaalmaha lagu iibiyo si dukaamada lagu iibiyo cuntaanka, kaalmaha si toosa loogu iibiyo. Wax loo baahan ardayda loo gurmado. Markaa adeerkii marna maamulaya ayaa aniga mar markuu sheegay dhaga dheer soo baxa, dibadda ku wada hadlaynaa. Waanu yeedhay, waxaanu ku annagu ma kaalmaan kuu dirsanay, ma iskuul baanu kuu dirsanay, annagu dahab baanu kuu dirsanay, waa ku sida xagaad kiis kale noogu furaysa, kii hore baanaan xidhinba. Marka waxa uu ku odhanaya sidaasoo dhan waxaan u sameynaya, wuxuu u cabsanaya iyuu way dadaalaysaa, meel halkana kaalinta la xidhanaya waa ku ka naxayn anytime way isku dhufan karaysaa haddii ay kaalinteeda weyday, ila bilaash ma dadaalaysay. Ugu dambeynna markaa waxaaba arkii kii ka sareeyey labadooda wada hadlaya, kadibna waa u yeedhaya, kadibna waxaa laga wada hadlaya arrinkii bay ka dabageynayeen. Waxaanu odhan oraya ku soco arrin keliya dahabka xidhiir baa ka dhexeeyaba. Dhanka kalena marka waxaynu arkaynaaba islaantii, islamarkaana waxaaba lasoo gaarsiinayaba fariintii ahayd ninkii John ahaa inuu rabo xogta inuu fashiliyo. Waxaana la odhanaya kan tallaabadiisii tallaabo kale ayuuba ku daray, dahab baa loo dirsaday, arrintaadii kalena uu sii galayba. Marka waba xanaaqaysaa nafarkiisiigo iskuulkiisa jooga unba message dhal loogu soo odhanaya. Kadib markuu eego waxa lagu odhanaya 7 days naso, 7 cisho shaqada lagaa joojiyey. Markaana wuu naxaya, kadibna suu markay soo baxday ayaa arrinkuu sheegaya, waxaanu odhanaya baashi waa laysla ogi keliya labada iga sarreeya ayaa u sheegay, marka iyagaana awood lehna iga gudbiyaan xog, isla markaana laiga fadhiisiiyo baasha. Waxay ku odhanaysaa ariga midh makuu sheegaa, iskuulka joog, xogtaadu halkan kasii wasirtoos kasii ahaw. Khalaas, wixii ay ku dadaalayeen dhamba hawada ayay ka baxayeen, isaguna igu hadlay ayaa odhanaya meesha ayaaban joogayaaba. Markaa waqtigii qadada ayaaba la gaadhaya, dadkana way ku qiqaysaa, isaguna bileedhkiisi yar ayuu la soo cararay igu rid dhagdhag waa loogu soo ridayay. Kadibna markaa wuxuu arkaya halkaasoo maamuladiisii dhammaydba wax ku cunaysaba. Kadibna maamuladii ayuu la tegay, waxaan ku odhanaya maamuladda aad baan ku salaamay, waxay iga qabato un inaan wax kula yaro cuno, waxaan jiray cuntaduba bilaa dhadhan waxay la tahayba waa maamuladaada la-aanteedba. Ninkii ag fadhiyay ayaa odhan haw kani wuu iloobayba inuu arday ahaaba, aar meeshaada ku noqo, ana wareerinaya waa ku sidee. Maamuladiina marka waxaan sameeyay radda waxaa ka dhex guuxaya challenge raashin oo iska soo fadhiiso. Markaana waxoogaa waa warramaya, waxaanu ku odhanaya meeshiina qisooyin aan inaba caadiyayn ayaa ka maqlay. Maxaad ka maqashay? Bal ii sheeg. Keliya waxaa ka maqlay cuntadeena inay tahay special macaan. Ma cunta maanta dhan ka hadlayso soo warwareegaysa? Ha cun haddaba waaye, ka dhar ka dhar. Kadibna markuu waxoogaa cunaya ku odhan haddana qiso kale ayaan ku haya. Waxaan ku weydiiyey gymka halkan ku yaallay ma la cusbaysanay oo gym maxay? Haddii anigu iska garanaysan nin faduuliyaan ahay. Qisooyinka markaa laga yara shakisan yahayna inaan baara ayaan jeclahay. Ma rooxaamo iyo waxbaad ka sheekeynaysa? Inta kale sidaad ku ogaatay meesha in rooxaamiyo balaaya joogto? Wuxuu ku odhanaya maamuladaydii aad baan uga helay sidaad ii casuumtay, waa mahadsan. Igana wax weynaa kasoo qaadayn, markaana waa isaga tegayaa. Ugu dambeyna markaa aqalkii ayay imanaysaa, islamarkaana inanteedii waa ay la kulmaysaa. Kadibna waxayba weydiinaysaa arrinta imtixaankan iyo waxaa ka jira oo dhan. Iyaduna waxay ku odhanaysaa hooya isweerarin, adiga darta ayaan waxaan sameynaya inaan waxaan kuli kaalmaha sara aduu xoraysata ayaan nafarkaa John lagu idhaana iska ilaali, isaguna halis ayaa wuxuu yahay. Iyaduna arrinkaa way ka xanaaqaysaa, kamana yeelaysa. Kadibna meesha way isaga kacaysaaba. Islamarkaana saaxiibadeedii waa hore ugu dambeysay ayay u tegeysaa. Kadibna markaa saaxiibadeedu way soo dhaweynaysaa, islamarkaana way macsuumaysaa, hooyadeedna si qurux badan ayay ula dhaqmaysaaba. Suu dadaalkeedu ma yara, halkii ayayba ka wadaysaa, islamarkaana way baadhaysaa qishashkan iyo imtixaankan saa loo qishiyay. Kadibna waxay ogaanaysaa arrintan inayba soo socotay. Imtixaanaadku waxay noqdeen waxaan si fiican loo sixin oo si cadaalad aan loo sixinba. Kadibna marka wixii oo dhan ayaa urursanaysaa. Ugu dambeyna marka waxay u tegaysaa John, kadibna aqalkii ayayba is odhanaysaa, laakiin waxaad arkaysaa aqalkii furanba, wayba naxaysaa, markaana gudaha ayayba usoo gelaysaaba. Quro waxayba arkaysaa nin maaskar xidhan islamarkaana meesha ku sugay, aad ayana u naxaysaa. Waxaanu ku odhanaya car halkaaga ka dhaqaaqa. Dhanka kalena John isaguna aqalkii ayuu kusoo socdaa. Ugu dambeyna marka wuxuu arkaya aqalkii waxay ka siin wayaaba aqalka waa hagaajisay, maxaa saan galay, yaa isku laayay baas ayuu odhanaya. Mise markaa gudaha ayuu hore usoo gelayaa, naxdin weyna wuxuuba arkayaaba maclimadiisuu ahayd oo koomi ku jirto suuxsano dhulka taalla. Saaxiibayaal, halkaas ayaa ay xalqadeennii toddobaad ku eg tahay. Waxaan rajeynaya inaad ka hesheen. Fadlan haylow inaad like tiraa, subscribe tiraa, share tiraa, comment qurux badan aad ka bixiso. Nabadeey. Marka waxaanu arkaynaa labadiina, islamarkaana waxay rabaan qolkii inay galaan, laakiin maxay kugu taallaa ilaaladii oo dhan ba soo weeraraysaa. Iyagiina markaa way naxaya. Nafarkii John hana dagaalkiisii jigijaan buu la soo baxay, standilo soo socotaa, iga qaba ka kala wiif qabo ka kala wa dhammaantoodba markaa waa uu garaacaya, laakiin labaa meesha kasoo baxsanaya. Inantii ayayna markaa kusoo baxsanayeen. Iyadiina horta mid ayaa intay ka daba baxday irbadii yare la soo baxaysa, dhac way ku dhejinaysaaba. Kadibna kii irbadda lagu dhejiyey xanuunkii markuu dareemo, John halkan fadhiya yorkay wuxuuna soo odhanaya xanuunka kula duldhac baal feedh ayuu soo duuban.